Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka waxay go'aan ku gaadheen inay la dagaalamaan oy dagaal ku qaadaan oo eryaan reer Banu Bakar iyo qabaa'ilkii kale. Waxay ku heshiiyeen arrintaas. Weerar bay markaa ku qaadeen, dagaal bay ogeysiiyeen. Camr ibn Alxaarith oo markaa joogay Rojurham ahaa uu ka baxsaday marka xagga iyo Yeman buu cararay, badda ayuuna ku halaagsamay. Laakiin markii uu sii baxayey ayaa waxa uu sii qaatay wixii uu sii qaadan karayey. Xajar rukunkiibuu sii qaatay, wixii dahab iyo macdan loo keenay Kacbada hadiyad ahaanna wuu qaatay. Kadibna ceelkii Zamzamkiina wuu aasay. Waa la garan waayey markaas sida uu aasay iyo wuxuu ku aasay. Muddo ayaa sidaa ay xaaladda ku sugnayd. Biyihii Zamzamka ee taariikhda lahaa ayaa muddo ayaa soo wareegay, muddo dheer ayaa ka soo wareegay. Kadib odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awoogii calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mida isaga oo hurda Kacbada agteeda ayaa riyo ayuu arkay. Riyada uu arkay ayaa Cabdilmutalib waxa uu yidhi: "Aniga oo xaggaa hurda Kacbada agteeda, mid baa ii yimid, wuxuu yidhi, 'War diiba qor, qod.' Markaasaa waxaan idhi, 'Diiba maxay tahay?' Markaasaa waxa uu iga tegey," buu yidhi. "Maalinkii kale igu soo noqday, hurdadan ku arkay. Markaasaa waxa igu yidhi, 'War waxaad qortaa almadnuuna, qor, qod.' Waxaan idhi," buu yidhi, "Madnuuna maxay tahay?" Kadib uu iga tegay maalinkaana. Maalin kale u yimid, wuxuu igu yidhi, "War qod Zamzamkii, ceelkii Zamzamka ahaa qod." Waxaan idhi, "Zamzamku muxuu yahay?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Xajiijkaa laga waraabin, waxaad ka helinaa meesha u dhaxaysa ooska iyo dhiigga, meesha u dhaxaysa ayaad ka heli." Waxa uu yidhi, anigoo arrintaa la yaabsan oo saro kacay oo subaxdii Kacbada agteeda wareegaya ayuumaa waxaan arkay ninbaa doona inuu qurbaan u sameeyo Kacbada. Sac sicii baa ka soo baxsaday, Kacbada agteeduu ka helay, sicigii ku qabtay, xaggaasuu ku qalay. Meeshaas ayaan waxaan arkay ooskii iyo dhiiggii meeshaa ku dhacay. Markaasaan waxaan ogaaday in arrintiin aan arkay ee riyadii aan ku arkay inay dhab tahay ayaan ogaaday. Waxa uu yidhi odaygii Cabdilmutalib ahaa, "Faas baan qaatay markaa, inankayga Xaaris oo qurata ayaa markaa ila joogay, wax caruura. Xaggaas dhiiggii iyo uuskii meeshii u dhexaysay ayuu bilaabay markaa inuu qodo. Cabdilmutalib siduu u qodayay meeshaas ayaa waxaa ku soo baxay dhagax aad u weyn. Waa dhagax calaamadaha qaarkood markay biyaha la gaarayo kale dhagax weyn ayaa la arkaa oo yaqaanaan, oo ceelka ka saraysa, ceelka loogu talagala ama lagu daboolo. Markuu dhagaxa u gaadhay odaygii Cabdilmutalib takbiir buu ku dhuftay, Allahu akbar buu yidhi. Quraysh baa waxa ay dareemeen meesha inuu wax ku gaadhay. Way la yaabsaneen markii hore hog uu qodayo oo la garanayn isagii ayaa maarata yaa lala yaabsanaa. Laakiin markii uu dhagaxa u gaadho Allahu akbar yidhi, Quraysh oo dhan baa kusoo jabtay iyaga oo hubinaya waxa uu helay. Way iskor taageen, markaase waxay arkeen biyihii iyo maarata ceelkii. Waxay ku yidhaahdeen, Cabdilmutalibuna dhegayso, innahaa bi'ru abiina, waa ceelkii aabbahayaga Ismaaciil. Annakuna Carab baa nahay, sida adiguba Carab u tahay, aabbaheen buu ah.
Wa ina lana Ismaaciil, annakuna carab baa nahay sida adiguba carab u tahay, aabaheen buu ahaa. Wa ina lana fiiha xaqa, xaq baan ku leenahay annakuna inaan ceelkan kula wadaagsanno. Fa ashriknaa macaka fiiha, arrinta waa inaan ku wadaagsanno. Waxa uu yidhi: maa ana bifaacil, arrintaa anigu ma yeelayo, arrintaa anigaa khaas la iga dhigay, anigaa ku riyooday, anigaa maarta. Waxa ay yidhaahdeen: arrintaa kaagama tegaynee, qof ina kala xukumaha raadsanno. Waxa uu yidhi: fajcaluu baynii wa baynakum man shi'tum, qofkaad doontaan qabsada, hayna kala xukumo. Waxay dhahaan kaahinadii, naagtii wax sheegsheegaysay ee reer Bani Sacad Hudaym ayaan isla doonanaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa la dhaqaaqay. Markaa naagtaasi waxa ay joogtaa waa Maka, Shaam korkeega weeyaan, duleedkeega ayay naagtaasi gashaa. Cabdilmutalib waa dhaqaaqay. Waxaa la socda koox reer Bani Cabdimunaafa ayaa la socdaa. Qurayshna qabiilkii walba qofbay ka soo kaxeeyeen, way raaceen. Marka waxaa la socday dhul saxraaya oo lamadegaan ayaa la gooyey. Markii ay socdaan, ay u dhow yihiin Shaam iyo Xijaas inta u dhaxaysa ay socdaan, biyihii baa ka dhammaaday. Cabdilmutalib iyo kooxdii reer Quraysheed way haraadeen ilaa ay u dhowaadaan inay halaagsamaan ay u dhowaadaan. Qabaa'ilkii meelaha deganaa ayaa waxay ka dalbeen biyo, kuwiina way u diideen. Waxay yidhahdeen: meel cidla aan degannahay, waxa aad naftiina uga cabsanaysaan ayaan anakuna uga cabsanaynaa, gaajo iyo haraad inay meesha anugu helaan. Cabdilmutalib raggii buu la tashaday. Waxa uu yidhi: maxaa yeelna haddaba? Maa tarown? Waxa ay yidhaahdeen: waxa adigu aad goysid baan ku dhaqaaqaynaa, waxna amar. Waxa uu yidhi: waxaan ini amri, mid walba isagu qabri ha qoto. Meesha waan ku halaagsamaynaa, waanu ku dhimanaynaa meeshan. Mid walba god ha qoto, godkaasi ha ku dhaco, siduu u qodanayo ha ku dhinto kaas. Kolba qofkeen baa ku aasika kale ka ugu dambeeya. Marka haddii uu noolaado uu ku hadho, isagu ha la hadho, laakiin qof walba godka ha qodo, inta uu ka gaadhayo ha ka gaadho. Hadduu biyo uu ku gaadhana waa khayr, haddii kalena hadduu ku dhinto un ku aasaynaa. Arrintaasay waayahay bay yidhahdeen, way ku heshiiyeen. Mid walba wuxuu bilaabay inuu god uu qoto. Waxa ay bilaabeen iyagoo godka qodanaya, ay aada u haraadeen, ku dul sugayeen dhimashada. Intaa kadib Cabdilmutalib baa haddana u teliyo. Waxa uu yidhi: war intaan sidaa dhimashada u sugayno, maan dhaqaaqno oon dhulkaa u safarno oo meelaha tagno? Maxaa caajis inaga dhigay? Haddii biyo aan helno waa khayr, haddii biyo aan weynana dee meelaha saan u soconno gaajadu iyo haraadku haynagu dilo. Waayahay baa layidhi, dhaqaaji. Cabdilmutalib meeshii uu hashiisa sidaa uga dhaqaajiyey ayaa biyaha ka soo booday, il biyo oo burqanaysa ayaa ka soo booday. Cabdilmutalib Allahu akbar buu yidhi, kooxdii la socotayna Allahu akbar bay yidhaahdeen. Kadibna way ka dhaadhaceen, biyihii bay cabbeen, weelkoogiina way buuxsadeen. Dadkii qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhanna waa u yeedheen, way waraabiyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen raggii: Cabdilmutalibow, kugula doodi mayno biyaha Zamzamka ah, kugula doodi mayno. Ilaahay baa ku waraabiyey, waan aragnaa siduu Ilaahay iminkaba biyo uu kuu siiyey. Cabdilmutalib iyo raggii dib bay u soo noqdeen, iyada oo lagu soo heshiiyey biyihii inuu Cabdilmutalib uu gaar u yeesho, isagu uu noqdo ninka ka mas'uulka ah ay ku soo heshiiyeen. Kaahinadii ay ku socdeen tiina may gaadhin, dib bay u soo noqdeen iyada oo arrintaasina ay dhacday. Cabdilmutalib markii Quraysh ay ku kadeedeen, ay ku cadaabeen ceelka Zamzamka ay ku cadaabeen, wuxuu nadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu siiyo 10 wiil uu siiyo Ilaahay, oy 10-kaa wiil is ag taagaan, oy rag noqdaan, oy Kacbada agteeda istaagaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid ugu dhowaan carruurtiisaas Uu mid qali ayay maarata ayuu nadar ku galay. Cabdilmutalib dabcan 10 caruura ayuu dhalay. Waxaa awlaadda Cabdilmutalib ahaa 10 wiil iyo lix haweena: Cabaas, Xamza iyo Cabdilaahi oo nebiga aabihiiya, iyo Aba Taalib iyo Zubayr iyo Alxaarith iyo Xajalan iyo Muqawim iyo Diraar iyo Abaalahab oo Cabdulcuza la odhan jiray. Dumarkana Safiya, Umu Xakiim Albaydaa, Caatika, Umayma, Arwa iyo Bara. Arrintaasi markii Cabdimutalib ay u xaqiiqowday, uu arkay 10 wiil oo ag taagan oo difaacaya, waxa uu ugu yeedhay carruurtiisii si uu nadarkii uu galay uu u fuliyo. Carruurtiisiibuu u yeedhay, waxa uu yidhi: "Nadarkaasaan galay, 10 carruura hadduu Ilaahay i siiyo in aan mid aan Ilaahay ugu dhowaan oon qurbaan ugu qali, ee maxaad ra'yi arkaysaan?" Waxa ay yidhaahdeen: "Wallaahi arrintaa fuli, waa arrin fiican." Waxa uu yidhi: "Mid walba ha soo qaatay qori, qorituur baan samaynaynaa." Intaa kadib qorituurkiibay usoo talagaleen. Mid walba qorigiisii buu la yimid, weel buu ku riday, xagga iyo Kacbada ayuu ku dhaadhacay. Kacbada meel lagu dhaadhacay ayaa jiri jirtay oo sanabkii weynaa ee Hubal uu oolayey, xaggaas usoo dhaadhaceen. Nin baa jooga meesha isagoo khaadimoo ka shaqeeya waxyaalaha hadiyadda ee la keena Kacbada. Ninkiibuu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Hoo, caruurteedana qorituur u samaynaya, ninkii uu u soo baxo ayaan Ilaahay ugu dhowaanayaa." Qorituurkiibu markaa ninkii qoryihiibuu lulay, mid buu tuuray. Waxaa soo baxay waa Cabdullaahi baa soo baxay, nebiga aabbihii. Cabdullaahi wuxuu ahaa awlaadda aabbihii uu dhalay, odaygu Cabdilmutalib uu dhalay, carruurtiisa waxa uu ahaa ka ugu yar buu ahaa, ka ugu jecel yahayna wuu ahaa. Waxa uu fadilayay sagaalka kale haddii ay qorigu u soo baxo isaga uu ka badbaado, saasuu jeclaa, laakiin ma jeclayn inuu u soo baxo inankiisa Cabdilaahi, inuu usoo baxo ma jeclayn. Arrintaasi markii ay dhacday, Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ducaysto, Hubul agteedu istaago uu ducaysto ayuu bilaabay. Qorigii baa la soo saaray, waxa ay ku dhacday Cabdilaahi ayuu qorigii Cabdilaahi baa soo baxay in isaga la qalo. Odaygii markuu qabtay mididii, waa nebiga aabihii calayhi salaam, waxa uu rabaa inuu qalo. Markii uu doonay inuu arrintii uu fuliyo, waxa isku yimid Quraysh, raggoogii sharafta lahaa baa isku yimid. Waxay idhahdeen: "Maada turiidu yaa Cabdilmutalib? Cabdilmutalibow, maxaad doonaysaa inaad samaysid?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan qalo inanka." Quraysh baa waxay yidhaahdeen: "May, ma qalaysid, u kaadi ilaa cudurdaar aad u helaysid. Haddaad sidaa yeeshid ood wiilkaagan iminka aad qashid, ninkii noogu sharafta badnaa ayaa tahay, ninkii noogu qiimaha badnaa ayaa tahay, ninkii lagu dayanayay ayaa tahay. Tan hadda maanta ay dhacdo arrintaasi aad samaysid, dadku sidaasay yeeli doonaan oo carruurtooda qali doonaan. Kadibna wax inoo hadhi male." Arrintii buu ku adkaystay odaygii. Waxa uu yidhi: "Saasaan yeelayaa." Ninka Mugiira ibni Cabdillaahi ibni Cumar la yidhaahdo oo reer Makhzuum ahaa, oo ahaa Cabdilaahi abtigii inaabtigii ahaa, ayaa soo booday. Markaasaa waxa uu yidhi: "Qali maysid ilaa arrintaasi lagaaga cudur daar yeelayo." Ninkan waxaa Mugiirada walaashii ayaa dhashay oo abti ayuu u yahay. Waxa uu yidhi: "Wallaahi qali maysid, arrintaas waan u kaadinaynaa ilaa Ilaahay cudurdaar uu kaa siinayo. Haddii lacag lagu furanayo fadaynaahu, waan ku furan lacag iyo wax kale." Arrintii odaygii dhinac walba lagaga yimid. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxa uu yidhi: "De arrinta nadar baan ku galay, wiilkanaa ku soo baxay, ee maxaa yeelaa?" Waxay yidhaahdeen: "Haweeney baa jirta caraafada oo jinle, haweeneydaas ayaan raadsanaynaa. Marka haweeneydaas waxay xukunto ayaanu yeelina."
Haddii ay tiraahdo wiilka hala qalo, waanu qali. Haddii ay tiraahdo maaragtay wax kale ha lagu furtana, waanu ku furan. Way dhaqaaqeen. Haweenadaasi Madiine ayay ku sugan taha la yidhi. Xagga iyo Madiine ayay u dhaqaaqeen. Madiine way dhaqaaqeen. Haweenadaasi Madiine ayay ku sugan taha la yidhi. Xagga iyo Madiine ayay u dhaqaaqeen. Madiine markay yimaadeenba waxa ay maqleen haweenaydii inay Khaybar tagtay ayay maqleen. Fardahoogii iyo awrtoodii bay qaateen, ilaayo waxa ayse sii daayeen Khaybar. Arrintaa ayaa looga warramay haweenaydii sida u dhacday qisadii ayaa looga warramay, nadarintii. Waxa ay tiri: "Igu soo noqda ilaa uu taabicayga jinkayga ii imanayo, igu soo noqda," bay tiri. Beri toole maalintii dambaa loo yimid, arrintii baa looga warramay. Kadibna waxa ay maaragtay uu Cabdimutalib bilaabay inuu ducaysto ayuu bilaabay. Waxa ay tidhi: "Igu soo noqda, warkii waad i gaarsiiseen, taabicaygan war ka sugayaa." Kadib maalinkii kale markay u yimaadeen waxa ay weydiisay diyada qof haddii uu dilo diyo maxaad bixisaan? Waxay yidhaahdeen: 10 awr baan bixinnaa. Waxay tiri: "Wiilkan kaxeeya Cabdilaahi, ku noqda waddankiinnii Maka iskaga noqda, isaga iyo 10 awr is ag joojiya, qoritoor u sameeya. Haddii uu soo baxo wiilku, 10 kale ku beeriya. Hadduu neefku hadduu soo baxo, geelu hadduu soo baxana, geela ha la qalo. Sidaa ku wada. Hadduu wiilku uu soo baxo, mar walba 10 ha lagu beeriyo, mar walba uu soo baxo 10 ha lagu beeriyo. Sidaas ta ugu dambaysa yeela," buu yidhi, ayay tiri, oo tirada ugu dambaysa qala. Way dhaqaaqeen, markay yimaadeen kusoo noqdeen. Cabdilmutalib markii Maka la yimid wuxuu bilaabay inuu aada u ducaysto. Inankiisan aad buu u jecel yahay, waa inankii caruurta ugu yaraa. Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ag joojiye markaa 10 awr iyo wiilkiisii Cabdilaahi, qorituur u sameeyo. Isaguna Hubal agtiisuu tagaa, u ducaysanaya odaygu. Qorituurkii baa la sameeyey, wuxuu ku soo baxay Cabdilaahi. 10 kala lagu daray, 20-ka iyo Cabdilaahi baa laisku soo saaray. Cabdilaahi buu ku soo baxay haddana 30, 10 kala lagu daray 40, 10 kala lagu daray 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100-kii baa buuxsamay. 100-kii marka uu buuxsamay ayaa waxa ay ku soo baxday qorituurkii uu ku soo baxay 100-kii awr buu ku soo baxay. Cabdimutalib waxa uu yidhi: "Cadaaladu waxa aynan mar kale aan ku celinno." Mar kale ku celiyeen, 100-kiiba haddana ku soo baxay 100-kii awr in la qalo. 100-kii awrba xaggaa lagu qalay. Markaa diyadan 100-ka awr qofku markuu qof dilo la bixinayo xaggaasay ka timid asalkeygii. Nebiguna wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wassalaam: "Ana bnu dabiixayni," labadii la qalay gaadhay inankoogii baan ahay. Mid waa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim qali gaadhay, midna waa Cabdilaahi uu qali gaadhay Cabdilmutalib oo nebiga awowgiya calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi ayaa dhacday. Kadib nebiga calayhi asalaatu wassalaam, sida arrintaasna waxa weeyaan qalistii nebiga aabbihii loo dhowaado in la qalo. Waxaa Cabdilmutalib wuxuu isku dayey wiilkiisan uu sidaa u jecel yahay inuu gabadh u doono si uu carruurtiisa uu arko, carruurtiisa, carruurta ay sii dhaleen, gaar ahaan inanku ugu jecel yahay oo Cabdilaahi iyo carruurtiisa inuu arko ayuu doonay. Cabdilaahi waxa uu ahaa nin aada u qurux badan buu ahaa. Nebiga aabihii nin aada u qurux badan ayuu ahaa, aada u dheer, aada u qurux badan, inan yar ah ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mida ayuu soo baxay, dumarkii Quraysh buu ku soo baxay. Haweeney baa tiri: "Ayatukunna tatasawaju bi hada alfata?" Wiilkan yare quruxda badan ayaa guursan oo ka shubani, nuur baan ka arkayaa Labadiisa indhood u dhexeeye ah. Kadib Aamina bintu Wahab ayaa waxaa la yidhi way jeclaatay oo xaggaasi ka bilowday iyadu inay jeclaato. Odaygii Cabdilmutalib ahaa wiilkiisii Cabdilaahi ayaa wuxuu u doonay gabadhii Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadiiya ayuu u doonay. Wahab binu Cabdimanaaf binu Zahra binu Kilaab, waxayna ahayd dumarka Maka ta ugu nasabka fiican ayay ahayd, la yaqaano sharafteeda la yaqaano ayay ahayd. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga aabihii waxay abtirsiintoodu ay ku kulmaan awowga shanaad ayay ku kulmaan, ee ah Kilaab ayay ku kulmaan. Nasab ahaan iyo sharaf ahaan labadoodaba waa la yaqaanay. Cabdilaahi wuxuu kula guri galay, kula aqal galay Aamina nebiga hooyadii, wuxuu kula aqal galay Maka ayuu kula aqal galay. In yar kadib, muddo yar kadib, Cabdilmutalib wiilkiisii carruurta ugu jeclaa ee Cabdilaahi ahaa ayaa wuxuu u diray dhinaca iyo Madiine ayuu u diray si uu raashin ugu soo iibiyo ama timir ugu soo iibiyo. Cabdilmutalib markii uu baxay wiilkiisii Cabdilaahi ahaa uu tujaartii raacay, dariiqu kusii xanuunsaday. Culamada qaarkood waxay markuu soo noqonayay ayuu xanuunsaday, dhexda kusoo xanuunsaday, Madiine ayuuna ku dhintay. Ree abtiyaashii reer Bani Cadi ibni Najaar xaggaas ku dhintay. Da'diisu waxay ahayd 25 jir ayay ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin 18 jir ayuu ahaa. Taasina waxay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo caloosha galay oo 2 bilood caloosha ku jira hooyadii. Wax dhaxala uuga tegey ma jiro. Culamada qaarkood waxay dhahaan 5 awr buu uga tegey iyo in yaroo adhiya iyo jaariyad xabashiyadoo yar oo magaceega la yidhaahdo Baraka, Umu Ayman loogu yeeri jiray, waa tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Sacad isna waxa uu kitaabkiisa ku warinayaa Cabdilaahi markii uu dhinacaa iyo Shaam, nebiga aabihii dhinacaa iyo Shaam markuu u soo baxay kadib, wuxuu u baxay dhinaca iyo Gaza oo Filistiin ku taala. Ciir Quraysh buu la socday, waxbay wadeen, ganacsi hawlay wadeen. Markii ay arrintooda ay tijaarada iyo ka soo faaruqeen, ay dib u soo noqdeen, Madiinay soo mareen. Cabdilaahina dariiqu ku soo xanuunsaday. Kadib waxa uu yidhi: "Anigu waan xanuunsanayaa, waxaan ku hadhayaa xaggan Madiine ayaan ku hadhayaa, abtiyaashay agtooda ayaan ku hadhayaa, ee igu ogaada arrinta xaggan, reerkiina u sheega arrintaas." Way dhaqaaqeen dadkii safarka ahaa, maka yimaadeen. Odaygii Cabdilmutalib ayaa loo sheegay oo la yidhi: "Wiilkaagii Cabdilaahi wuxuu ku xanuunsaday Madiina, Madiinana waanu kaga nimid abtiyaashii agtiisa." Cabdilmutalib waxa uu diray caruurtiisa wiilkii ugu weynaa ee Xaaris ayuu diray. Xaaris Madiinuu tegey si uu walaalkii Cabdilaahi u soo raadiyo oo xaaladiisa uga warhayo. Wuxuu ogaaday inuu Cabdilaahi dhintay oo Madiine lagu aasay daartii Annaabiqati Dubyaani la odhanayay. Ninkii shaacirka ahaa Naabiqa Dubyaani meeshii lagu aasay daartiisi baa lagu aasay isagana. Aad baa looga murugooday arrintaasi. Waaqidina wuxuu leeyahay arrintaasi waa saxiix. Kadib waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ayuu galay, waa 2 bilood markaan aabihii uu dhintay, caloosha 2 bilood ku jiraa. Waxaa dhacday qisadii Asxaabulfiil, qisadoodii ayaa dhacday. Qisadan Asxaabulfiil waxa ay ahayd sababteedu nin baa jiraya la yidhaahdo Dunuwaas Alxumayri, nin la yidhaahdo ayaa jirayay. Waxa uu ahaa ninkaasi nin boqoradii Yaman joogi jiray wakhtigaa jirayay. Waa ninkii Qur-aanka uu ka sheekeeyey suurat.